Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha laga faa'iiday tababar ay u qabteen mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka ee dalka, kuwaasoo la doortay 31-kii May ee sanadkan 2021-ka. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Doorashadan waxaa suuro gashay markaa inay golo degaan laga soo doorto 20 degmo doorasho oo ay ka soo baxeen 220 xubnood oo golayaasha deegaanka ah. Saddex degmo doorasho oo aanay suuro gelin in golayaasha deegaanka laga doorto, hase ahaatee ay markii ugu horreysay ka suuro gashay in degmooyinkaas laga galo, maxaanku dhahdaye, diiwaangelintii. Lagama maarmaan waxaa noqotay wasaaradda arrimaha gudaha dhammaanteed marka ay arrinkan laga wada tashaday, la qiimeeyey, waxaa laysla gartay in loo sameeyo tababar golayaasha deegaanka ee soo baxay, maadaama ay cusub yihiin, maadaama dhalinyarana ay u badan yihiin, maadaama dad maamullo hore soo marayna ay ku yar yihiin. Sidaa laajligeed waxaa laga sameeyey dalka tababarka, waxaan lahahdaa inductionka ayaa laga sameeyey. Waxaa laga bilaabay gobolka Hargeysa, waana la isku googooyey gobolada. Hargeysa waxaa ka qayb galay degmada Berbera, golaha deegaanka degmada Berbera, golaha deegaanka Hargeysa, golaha deegaanka Gabiley, golaha deegaanka Balligubadle iyo golaha deegaanka Salaxley. Waxaa ku xigay markaa golaha deegaanka, golayaasha deegaanka ee gobolka Awdal ayaa ku jira oo ay kasoo qayb galeen magaalo madaxda degmada Boorame iyo degmada Saylac iyo degmada Lughaya iyo degmada Baki. Waxaa ku xigay markaa gobolka Burco oo ay ka qayb galeen degmada Sheekha Burco lagu ka qayb gashay iyo degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo ee gobolka Sool oo iyaduna kala qayb gashay gobolka Burco. Labada gobol ee Sool iyo Sanaag ayagana waxaa lagu qabtay Ceerigaabo, degmooyinka Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood, Garadag, Ceelafweyn, Ceerigaabo, saddexda degmo ee golayaashu aanay kasoo bixin oo iyagana guddiyadoodii fulintu ay kasoo qayb galeen ee Laasqoray iyo Badhan iyo Dhahar. Barnaamijkaasi si aad iyo aada u fiican buu u fulay. Tababarkan waxaa ka soo baxay faa'iidooyin fara badan iyo aragtiyo fara badan in lasii ambaqaado. Waxaa ka mida markaa oo go-aamada wasaaraddu ay qaadatay ka mida inay tababaradani sii socon doonaan.
Wasiir Maxamed Kaahin ayaa ku amray dhammaanba barasaabada gobollada inay shaqooyinka ku dabagalaan islamarkaana ku kormeeraan habsami socodka shaqo ee maayirada dalka.
Barasaabada guddoomiyeyaasha gobolladana waxaan farayaa inay ku kontaroolaan barnaamijkii tababarkuu ku socday guddoomiyeyaasha degmooyinka, maayarada degmooyinka iyo golayaasha deegaanka labadaba inay barasaabaduna ku kontaroolaan, iyaguna kormeer heer gobola, maxaanku dhahday, ay kordhiyaan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin golayaashii deegaanka sidii fiicnaad ay uga soo qayb galeenna dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.